Munaasabadan oo ahayd mid lagu taageerayay bilada caalamiga ah ee Nobel Peace Prize ee uu ku guuleystay Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa ka dhacday hoolka Qaryaandhoodaan ee magaalada Jigjiga, iyadoo ay kasoo qayb galeen munaasabadan mas-uuliyiinta dowladda oo uu ugu sarreeya madaxweynaha deegaanka Mustafa Maxamed Cumar. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida ayaa munaasabadan ka hadlay, isagoo sababaha uu ra-iisul wasaaraha ku mutaystay ku sheegay dib u heshiisiinta uu ka sameeyey wadanka iyo weliba Geeska Afrika.
Nabadeynta iyo xal u raadintii khilaafaadkii ka jiray dalka Suudaan iyo guud ahaan isbedeladii ballaadhnaa ee ka dhacay dalka Etoobiya ee wax ku soo kordhiyey ama wax ka bedelay xaaladii xumeyd ee xuquuqul insaanka, ama biladaas guusha ay usoo horeetay dalka. Ku dheeraan maayo arrintaa oo si ballaaran waad uga dharagsan tihiin taniya maalinkii lagu dhawaaqay. Keliya waxaan rabay inaan ku daro inaan anigu aaminsanahay in qodobada loo cuskaday markii la siinayay biladda Nobel Prize inay habboonayd in lagu daro nabadeynta deegaanka Soomaalida iyo cadaadiskii saarnaa ee uu ka dulqaaday, isagu sabab ah dulqaadkeeda, ururadii ama ururkii ka dagaalamayay dalka deegaanka, taasoo dhaxaad waa nabadgelyada maanta aan sheeganayno. Marka halkaa laftigeeda in wahabkii dadka saarnaa iyo rafaadkii iyo tacadiyadii iyo xansuuqii iyo balaayadii ka jirtay deegaankeenu inay ka kacdo, go'aan uu isagu qaatay oo adkaa oo markaa iyadaa qaraaraa baa isna u sabab ahaa.
Dhanka kale, qaar ka mid a oday dhaqameedka iyo ururada haweenka oo iyaguna qayb ka ahaa munaasabadan ayaa dhankooda ra-iisul wasaaraha hambalyo hugiyey, iyagoo sheegay in uu ra-iisul wasaaruhu mutaystay abaalmarintan kadib guulihii uu ka soo hooyey ee dhanka nabadgelyada la xidhiiray.
Taagno Nobel Peace Prize uu keenay ee bilad sharafka la guddoonsiiyey ee nabadeynta dalka Etoobiya uu ku mutaystay, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Anigoo ku hadlahaya magaca haweenka dowlad deegaanka Soomaalida, waxaan leenahay waxaan soo dhaweynaynaa, aan ku faraxsannahay isbeddelka ka yimid dalka iyo ka deegaankaba. Waxaan hambalyeynaynaa bilad sharafka la guddoonsiiyey ra-iisul wasaaraha oo uu ku mutaystay. Anigu xaqiiqdii waxaan leeyahay, markii hadda in badan aad looga hadlay, inuu ku mutaystay inay ahayd dhibaatadii naga haysatay ama dagaalkii soo jireenka naga haystay dowladdii aan dariska ahay ee Eritrea.
Taasoo uu ku mutaystay waxqabadkiisa iyo geesinimadiisa ayaan hambaliyo halkan uga diraynaa, waxaana la qaybsanaynaa farxadda maaragtay xag Ilaahay iyo xag internationalkaba laga siiyey.
Siyaad Bashuucsanay Siyaad Hersare, telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Jigjiga.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.